Xukuumadda maanta joogtaa markay 35-kii salaadiintii cuqaash ahayd ee dhexdhexaadintooda ay diideen, markay ganacsadayaashii diideen, ay weliba haddana yidhahdeen waa Waddani ku shaabadeeyeen, markay gaal iyo islaamba dhagaha ka furaysteen, ayaynu u jabnay horta cid walba. Waanu ka xunnahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalihii ugu layaabka badnaa, dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee gobolka Maroodijeex, diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii iga soo maray aniga shakhsiyan. Markaa waddankii Jamhuuriyadda Somaliland laysku odhan jiray, maamulka maanta jira ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka loo mariyey, ee lixda gobol ka koobnaa, waxaad moodaa durba gobol iyo gobol kale kale barhkii inay maanta amba baxeen. Waxaa kaloo iyaduna runtii uu 1-dii Luuliya ka dhacday magaalada Laascaanood, 15 sannadood taariikhda markii ugu horreysay ayaa looga dabaaldegay calanka Soomaaliya. Suldaan Hooley ku jiro ee qolada dhexdhexaadinta sheeganaysaa ku jiraan. Xukuumaddu halkaa waxbaa ku daahan, madow baa ku jira halkaa, madow fara badan baa ku jira. Madowgaa daboolka ha ka qaado. Waa maamul goboleed baynu qaadanay.
Halkani oo ah xafiiska gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta ugu waramayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay odayaasha ka yimid magaalada Muqdisho ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay mowqifkooga ku aadan jiritaanka qaranka Somaliland ay markaasi caddeeyaan. Haddaba isagoo ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenku arrimahaasi arrimo kalena, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa xidhan laba wariye intaynu warka hayno, Bashaaran Baande iyo Baylood ayaa xidhan oo dowladda u xidhan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland labadaa wariye haddii aanay ku hayn dembi in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddoodii loogu soo celiyo. Bacdalbaaqaas waxaa maanta isugu kin yeedhnay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex. Xaaladda gobolku waa nabad. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa 26-kii Juun baa lagu qabtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka dhacday xaflad. Waxaa runtii aan isbarbar dhigay xafladdii 26-ka Juun ee ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo meeqaamkii aynu taagnayn xilligii Daahir Riyaale, dowladdii Udub aynu taagnayn siyaasad ahaan ayaan isbarbar dhigay arrimaha dibadda. Daahir Riyaale wuxuu ku soo dhoweeyey garoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport ee Hargeysa Jendayi Frazer oo ahayd u qaabilsanay arrimaha Afrika Maraykanka, oo ay garab socdaan ilaaladii iyo safiradii Maraykanku. Innaguna waxaynu ku soo dhoweynay Suldaan Hooley oo ah nin Hawiye ah oo madax dhaqmeeda oo Xamar ka yimid. Waxaan isbarbar dhigay labadaa meeqaam, intaynu kor u kacnay, intaynu soo hoos u dhacnay. Waxaa kalood ogtihiin inay joogaan qoladii dhexdhexaadinta ee reer Xamarka ahayd ee arrimaha gobolka Sool runtii dhexdhexaadinta gobol magaalada Laascaanood ka waday, oo aanun markii hore u haystay runtii inay baxeen. Haddayse baxeen iyo hadday joogaanna weli warkoodii rasmiga ah lama hayo. Xukuumaddu kamay hadal nimankaasi waxay u socdaan, iyagu may hadal, madax dhaqmeedkeennu kamay hadal. Keliya waxaa ka hadlay madaxweynaha koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi wafdi culus baanu diro Hargeysa jooga, wafdi kalena waanu ka daba diraynaa, waxna waynoo qarsoon yihiin buu yidhi. Meel xukuumaddu intaas soo dhacda ay kaga jawaabtay ma hayno. Waxaa kaloo iyaduna runtii uu 1-dii Luuliya ka dhacday magaalada Laascaanood, 15 sannadood taariikhda markii ugu horreysay ayaa looga dabaaldegay calanka Soomaaliya. Waxaa hambalyo u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ku hambaliyey calankaa Soomaaliya ee laga taagay magaalada Laascaanood iyo gobollo kale sida uu hadalka u dhigay. Dee kolley gobollada kalena qaar kale maaha, awal horeba dee Soomaaliya koonfur wuu haystay oo dee marka horeba laba maamul baynu kala hayn, Ingiriiska iyo Talyaani baynu kala hayn. Laakiin tan loo soo hamiye dig leeyahay waa tii Ingiriiska. Bariga Sanaag waxaad ogeedeen in Puntland ka qabsatay doorasho hal qof iyo hal coda oo doorasho degmooyina. Markaa waddankii Jamhuuriyadda Somaliland laysku odhan jiray, maamulka maanta jira ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka loo mariyey, ee lixda gobol ka koobnaa, waxaad moodaa durba gobol iyo gobol kale kale barhkii inay maanta amba baxeen.
Siyaasad xumaanay ku anbabaxeen runtii iyo hogaamin la'aan. Dowladdii uu hogaamin jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, oo runtii ahayd markaynu xaqiiq ka warramayno dowladdii ugu musuqa badnayd, dhanka kalena ahayd dowladdii ugu waxqabadka badnayd, ayaa waxay ka hirgelisay 170 goobood oo codbixina ayay ka suurtogelisay gobolka Sool. Xoog kumay gaadhin, waxay ku gaadhay xeelad iyo hogaamin siyaasadeed. Waxay qanciyeen Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, oo ahaa ninkii kasoo horjeeday la dagaalamayey. Waxay qanciyeen Xagla Toosiye oo ahaa ninkii kasoo horjeeday ee dagaalamayey. Caqligii maalintaa xukuumaddaasi ku hogaaminaysay ummadda iyo tii ka horreysay ee Daahir Riyaale iyo tii ka horreysay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, caqliyaddii noocaa ahayd ee Somaliland lagu hogaaminayay baa runtii maanta ayna haynin, ee ahayd caqliyadda Somaliland horumarkeeda ka talinaysa, jiritaankeeda ka talinaysa, wadajirkeeda ka talinaysa, walaalnimadeeda ka talinaysa. Caqliyadaasaa runtii aan maanta hoggaanka haynin. Waanu ka xunnahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalihii ugu layaabka badnaa, dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee gobolka Maroodijeex, diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii iga soo maray aniga shakhsiyan waxay ahayd markaanu dadka ku nidhaa warkaale ee kaararkii baa la qaadanaya, kaarhkii naqaata. Dadku waxay nagu lahaayeen dowladda joogtana waanu ka mooraal jabnay, ta soo socodana waanu ka mooraal jabsannahay, to ay noqonna Ilaahay baa og. Waxaa dadka halkaa gaadhsiiyey qabkii Soomaaliyannimada ayaa dhintay, oo dadku yuhuuntii iyo Somaliland baa la aqoonsan doonaa, Somaliland baa dowladaha caalamka ka mid noqon doonta, Somaliland baa barwaaqoomi doonta, Somaliland bay doorashooyin muddaxiliyoodkooda lagu qabtaa ka dhici doonaan, Somaliland baa la wada yeelan doonaa. Runtii waxaad moodaa inay dadka qabkii Soomalilanimadu hoos buu u dhacay, ilaa xad buu hoos u dhacay. Waxaana sababtay siyaasad xumada xukuumadda maanta joogta ee ku fadhida kuraas loo macmalay, muddo kordhin loo macmalay ku fadhida ee aan laysku raacsanayn baa runtii keentay in dadku ay aada iyo aad iyo aada uga moraal jabaan, oo maanta aada mooddo qiyamkii inaanu runtii meel fog aan u gaadhsiisnayn. Ugu dambayn, xukuumadda wufuuddaa joogta ee koonfurta Soomaaliya ka timid, ee Suldaan Hooley ku jiro, ee qolada dhexdhexaadinta sheeganaysaa ku jiraan, xukuumaddu halkaa waxbaa ku daahan, madow baa ku jira halkaa, madow fara badan baa ku jira. Madowgaa daboolka ha ka qaado. Ma maamul goboleed baynu qaadanay? Ma erge islaam oo inoo timid baa? Sawtii xaaladeennu ahaan jirtay in Somaliland ay marto meeqaamkeedu uu ahaa ku dayasho, in lagu daydo Somaliland siday isugu tanaasulaan, siday dowladdooda urstaan iyo nabadoodaba. Oo horta Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa wixii umusha u danubaa ilmahana u dana. Annaga Somaliland inay nabad hesho waxaan isleeyahay xisbi idiga jeceli ma jiro. Waa xisbiyada saddexda xisbi la eego, in Somaliland nabad ahaato oo ay horu marto oo dagaalada runtii la dhammeeyo, wadahadal lagu dhameeyo, annaga wax kasta waanu ka jecelnahay. Waxaa annaga naloo dilayey ee naloo xidhayey ee naloo caburinayey ee maanta waxaan ku ururada jabhadda ana loogu furayey, annagana lala dagaalamayay. Lakiin annagu shay kasta waxaanu dhaafsannay midnimada Somaliland iyo walaalnimadeeda. Waxaad se moodaa intii annaga nalaga waayey in Laascaanood Ilaahay ka siiyey qolada joogta. Awalan horta waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo arrinta Laascaanood wax ka qabanaysa, islaam iyo gaal wuxuu doona haada. Qolada koonfurtuna dee waabay nooga sii xag jiraano oo dee ab ka dhow baa la yidhi, oo hadday dowladnimo la yidhaahdo dowladda Soomaaliya waa dowladda inoogu dhow, marra aynu dee Soomaali wada ahaan jiray, laakiin iminka koonfur iyo waqooyi baynu kala nahay. Balse inay noo soo gurmadaan waxaa ka horeysa gogasheedii iyo dee wixii dee public lasoo dhigo, bannaanka in lasoo dhigo oo la yidhaha intaasoo wufuud bay ka kooban yihiin, hebel baa hogaaminaya, intaasoo hebel bay la kulmeen, hebelkii kaley la kulmeen. Dee wixii walaal inuu road map yeesho ayay ahayd. Laakiin oday dhaqmeed cumaamad labaan iska soo dirayaa oo halkan iska joogaya, oy qaarkoodna iminka leeyihin jaaliyadaanu ka samaynayna Hargeysa. Dee niyo arrintaas waxaan qabaa inay lafjabin ugu tahay, waana sababaha keenay dadka in qabkoodii Soomalilanimadu uu hoos u dhaco. Horta niyow waxaa dee kolley waxaynu nidhaahnaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa ays cunaysaa waraaba iskama celiso. Waxaa kale yidhaahdaan alif kaa xumaadaa albaqru kugu dhibaa. Haddii arrintu aanay ka qalloocanin gudaheena, runtii shisheeye amba ood inaga shaysaa inoomay soo tallowdeen. Xukuumadda maanta joogtaa markay 35-kii salaadiintii cuqaash ahayd ee dhexdhexaadintooda ay diideen, markay ganacsadayaashii diideen ay weliba haddana yidhahdeen waa waddani ku shaabadeeyeen, markay gaal iyo islaamba dhagaha ka furaysteen, ayaynu u jabnay horta cid walba.
Markaasaa dabeetana habar dugaag oo dhami inaga dhergtay. Xaaladdii markaa keentay in dagaal gudaha Somaliland laga qarxiyo, lagu soo dhaco, maantana way taagantay oo lagama heshiin. Doorashada ta la qabanaya ama tii madaxweynaha, tii ururada, ma iyadoo isa saaranba, xalyaala maanta wax heshiisoo stakeholderka ay ku leeyihiin ma jirto. Waxaanu eegaynaa uu nimankaa bamka gacanta ku haya ee commissionka ah, oo runtii annagu aanu aada ugu han weynahay inay waddanka badbaadinayaan, un baanu sugaynaa waxaa ka soo dhow, waxa ka soo yeedha. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaa wax khayr qaba ka soo yeedha. Arrintii weli way taagantay, walaal Khadarow. Arrintaa keentay Laascaanood way taagantay. Marka aniyow arrimaha kulley anu aan isleeyahay muruga faraha badan way keeneen, taasaa kow ka ah. Somaliland in laysu soo bahaystana cidna shaki kagama jiro, qof kastaa wuu garanaya. Anigu maalin dhaweed waxaan tegey Etoobiya, waxaan ka yimid deegaanka aynu isku beegannahay, magaalada Xarshin ay isku beegan yihiin, calashaan kililka shanaad, Ogaadeen baan isku beegannahay. Waan ogahay rag baa kaga dhintay, 25 nin baa kaga dhintay beerteeda, beerta ku xigta aynu iska soo horjeedno, reer kale dagaalka Laascaanood bay kaga dhintay. Soo maad garan? Waa niman Ogaadeena, ma degaan dee iyagu dhulkan Somaliland, Sool ma degaan. Waxaa keenay reernima ahayd, soo maad garan? Waayo reerkoodii iyo raaskoodii baanu garananaa ciddii ay kaga dhinteen. Markaa in laysu soo bahaystay Somaliland oo wax daaroodii sameylaa la sameeyey, taasi sax bay ahayd oo way jirtaa. Haddaba se waxaa innaga inoola gudboonayd? Ma inaynu Daaroodkii waxay nala lahaa qancinaa inala gudboonayd, mise inaynu Irir Samaale iyo waxaynaa shaqaba kulahayn doonano? Waxay nala fiicnayd inaynu inagu isqancinno, kuraasta qaybsanno, doorashooyinka qabsanno, Somaliland sidii dhaqanka u ahayd ee wax wada lahaan jirta aynu wada yeelanno ayay sax ku ahayd. Laakiin markaan anigu u yeedho nimaan runtii 2000 oo kilomitir aan u soconayo ee kii 100-ka kilomitir ii jira aan cadow haysto, dee qasab waa lagaa dhargaya. Markaa horta niyow waxaa la yidhaahdaa bahalkan kalluunka la yidhahdaa madaxuu dhintaa uu ka qurmaa. Somaliland cid baa hoggaanka haysa oo Ilaahay u dhiibay, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa xukunka haya iyo xisbiga Kulmiye. Annagu midida daabkeeda ma hayna, rag baa haya adeer. Laakiin tala kastoo nasteexa oo taa maanta aan gudbinaya ay ka mid tahay, xukuumadda rasaas ku soo dhacaysa oo haysataa, waana ayaan darrooyinka jira. Waxaanu leenahay annagu waxa layaale wixiina looga baahdo haddaanu xisbiga Wadani nahay, annagu diyaar baanu nahay ee nabadgelyo ku saabsan. Soo maad garan? Marka annagu in Somaliland ay wanaagsanaato cid naga jecel ma jirtee. Qolaad moodaa ama kuraasidan ay ku fadhiyaan ee kororsiimaha xaaraantaa loo sameeyey baa tolow dagaalka lagu qarinayaa, ma ujeeddo ka fogan weli inoo soo bixin baa lagu qarinayaa, ma Soomaalinimadii baa gebigeediiba lasoo gebagabaynayaa? Dee su-aalaha iyaga weydiiya. Laakiin annaga waxaa noo yaallaa waxa weeyaan Somaliland inay nabad noqoto cid naga jecel ma jirto. Maanta aananu ku baqanaa, nabad baan doonayna. De horta Soomaalidu waxa la yidhi eeg, waxa weeyaan waxaan imika aan ku leeyahay innagu markaan anigu imika matal Somaliland ahay, waxaan jaanis siiyey in daaroodiisa samaysmo. Anaa jaanis siiyey. Sababtaan ku siiyeyna waxa weeyaan aniga gudahaygiibaa cadow isu ah oon isaga dhigay. Marka anigu waxaan diidanahay inay dowladdu irir samaalanimo iyo waxaan ay soo urursatay iyo waxaan social mediaha ku jira runtii inaynu ku meeraysanno. Waxay nagala qurux badan inaynu kan Daarood ee dhulka kula leh aynu qancinno, walaalnimo ku qancinno, waddankiisa ku qancinno, wixii uu inaga tabanaya aynu qancinay. Qasab Sool iyagaa dega, Sanaag way kula degaan, Togdheerna way kula degaan. Markaa nimaan meelba kula degin, nimanka Harti la yidhahda adeer wayna la degaan oo wayna la leeyihin Daaroodka kala qaad, soomaad garan? Laakiin dadkii wax wada lahaa dee adeer in la qanciyo oo laysu keeno weeyaan. Laakiin haddaan intaan xabad iyo madaafiic kugu garaaco haddana aan ku idhahdo waxbaynu wada leenahay, dee caqliga saliimka ima yeelaya.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.